Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, ciid wanaagsan idilkiinba meel weliba waad joogtaan. Kula caam wa antum bilkhayr ayaan idin leenahay meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Ciidan ciideeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqaan ugu gaarsiiyo. Waa maalinta koobaad ee Ciidul Fidri. Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, meel weliba oo ay dunida daafeeda kala duwan ka joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Wararkii ugu dambeeyey ciyaarahan soo kookoobi doonaa iyadoo ciidda daawadayaasheenna aan la qaybsanayno, laakiin wararka mid iyo laba iyo sheekooyinka ugu muhiimsan ciyaaraha haddana waa lagama maarmaan inaan soo qaqabano. Mar kasta idinkaan idiin shaqeynaa, ciid ha noqoto ama maalin kale ha noqoto, wararkii inaad ogaataan oo aad la socotaan xogaha iyo xaqiiqooyinka waa hore ballanqaadkii aan idinkaga sameeyey. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool Trent Alexander Arnoldna inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la leeyahay waxaa sababteeda le ciyaartooyga Jude Bellingham ee ka tirsan xulka qaranka kubadda cagta Ingiriiska iyo kooxda Real Madrid. Alexander Arnold tan iyo markii uu xulka qaranka kubadda cagta ee England ay wada joogeen Jude Bellingham waxay noqdeen saaxiibo isku dhow, waxaana si weyn uu kaga faaloonaya la leeyahay wax badan oo quseeya waayo aragnimadii uu ka helay kooxda Real Madrid, waxaana taasi ay qayb ka noqotay go-aanka uu kaga tegay kooxda Liverpool Arnold, islamarkaana uu ku doortay inuu ku biiro Santiago Bernabeu. Majalada Isbaanishka Fichajes waxay ku waramaysaa Alexander Arnold inuu u sheegay Real rabitaankiisa ah in uu ku biiro kooxda xagaaga soo socda. Bellingham ayaana hadda ah saaxiib aad markaasi uu kala sheekaystay nolosha magaalada Madrid, dhaqanka Isbaanishka iyo jawiga kooxda. Taasina waxay qancisaa la leeyahay ciyaartooyga oo Bellingham wuxuu ku yidhi: halkaas haddii aan tagno waan wada shidanaynaa, saaxiibo isku dhowaan nahay, waan wada degi doonnaa, waan wada joogi doonnaa, waan wada ciyaari doonnaa, noloshuna aaday u fiican tahay, waayo aragnimo fiicanna waad ka qaadan doontaa. Marka intaasoo dhan way qancisaa la leeyahay. Jude Bellingham dhabarkuu jabiyey ka waran kooxda Liverpool. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa marka doorka firfircoon ee Bellingham inay mar kasta Real Madrid ay ku kalsoonayd soo xirogelinta ciyaartooygan, weliba iyadoo kooxo kale oo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub ay kula dagaalamayeen. Alexander Arnold markuu ku biiro kooxda Real Madrid wuxuu noqon doonaa ciyaartooyga toddobaad ee Ingiriisa ee xirtay maaliyadda kooxdan taariikhda, isagoo raaci doona wadadii ciyaartooy ay ka mid yihiin Stephen McManaman, David Beckham, Michael Owen, Jonathan Woodgate iyo ciyaartooyga Jude Bellingham. Taas marka waxay ka dhigi doontaa ciyaartooygii toddobaada la leeyahay oo Ingiriiska u dhashay oo xirta maaliyadda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Wararka Real Madrid intaanan ka bixin, habeenkii xalay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay guul ka gaareen kulan ka tirsanaa horyaalka La Liga Spain, iyada oo hadda markaasi dhibcaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona la sinmatay. Tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti waxa uu markaasi kooxdiisu ku hogaamiyey guul 3-2 dirqiya oo kooxda Leganes ay ka heleen, waxaana kooxdu ay ku dhibtootay weliba inay difaacato goolal. Waxay dhanka kalena markaasi qaladaad dhanka difaaca ay keentay in laba gool laga dhaliyo kooxda Real Madrid. Ancelotti wuxuu xusay in ciyaartoydiisu ay muujiyeen dadaal iyo adkaysi, gaar ahaan qaybta labaad ee ciyaarta. Guushan Real Madrid waxay u suurtagelisay inay ku dhibca noqdaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo horyaalka Spain hogaaminaysa. Kylian Mbappe laba gool ayuu dhaliyay ciyaartan, waxaana uu la sinmay dhanka goolasha oo 33 gool uu la leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabay Cristiano Ronaldo. Ronaldo xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee Real Madrid waxa uu dhaliyey 33 gool. Hadda marka ninkan isagoo xilli ciyaareedkii dhammaanin ayuuba rikoorkii Ronaldo gaaray. Marka Mbappe sabab loo dhihi karo hadda ma jirto, flop waaye iyo Real waa kusoo fashilmay iyo waa waqtigaa ku adkaaday iyo ninkan bilowgii waqtiga waa ku adkaaday, laakiin markii dambe aaday ugu kala kacday oo wuxuu noqday mid ka mid a ciyaartooyda furaha u ah guulaha kooxda Ancelotti ay gaarayaan. Real Madrid waxaa markaasi hadda ay kaalinta koobaad kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ancelotti wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay u lahayd guusha kooxdiisu ay gaartay, wuxuuna sidoo kale muujiyey in kooxdu ay si wanaagsan ugu diyaar garoobayso kulamada muhiimka ah ee soo socda oo uu qayb ka yahay kulanka semifinaliska Copa del Rey oo Real Sociedad ay ku wajihi doonaan iyo wareegga sideedamaadka Champions League oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay la ciyaari doonaan. Real marka Leganes laba gool ka dhalisay saddex ay kaga badiyeene, waxaa la leeyahay Arsenal ka war hantay ku beegmaan toddobaadyada soo socda, culays intiisa leeg sooma noqon doonto? Haa, culays intiisa leeg ay ku noqon doontaa, sababtoo Arsenal xaalad hadda ay ku jirto aaday u fiican tahay. Saka usoo laabtay oo tababarka hadda ku sugan. Real Madrid daaficeeda dambe baryahan waa iska uun xaaladiisa alloo sahal. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea Waxay dib u soo rogaal celisay xiisihii ay u qabeen Jules Kounde oo Barcelona ka tirsan, waxaanay u arkayaan ninkan mid ku habboon garoonka lagu magacaabay Stamford Bridge. Hore waxaa markaasi ay isugu dayeen saxiixiisa Kounde wakhtigii uu ku sugnaa Sevilla 2022-kii, laakiin xidiga Faransiiska waxa uu doortay ku biirista kooxda Barcelona. Hadda Chelsea waxay mar kale diyaarinaysaa dalab cusub oo ay Jules Kounde u bandhigaan, waxaanay rumaysan yihiin in daafacan awoodiisa ay ka caawin karto kooxda inuu booska daafaca dhexe iyo midka midigba labaduba uu kaga ciyaaro xilli ciyaareedka soo socda. Dean Huijsen oo 19 sano jira waxa uu sidoo kale soo jiitay indhaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana loo arkayaa tababare Enzo Maresca mid kale oo ka mid ah ciyaartoyda uu doonayo inuu kooxdiisa ku xoojiyo xilli ciyaareedka soo socda. Ninkan Huijsen lagu magacaabo Isbaanasha, Real Madrid ayaa sidoo kale baadigoob xoogan ugu jirtay, laakiin Chelsea hadda waxay u muuqataa kooxda ugu cadcad ee qaadan karta Jules Kounde. Barcelona waxay rabtaa inay iska iibiso sabab la xiriirta inay dhibaatooyin badan oo dhanka dhaqaalaha kooxdu ay la kulmayso, islamarkaana ay rabto in mushaaraadka dhowr ciyaartooy oo waaweyn oo kooxda meesha ay ka saaraan. Chelsea marka hadda fursad ka fiican tii 2022 ayay u heli karaan marka ay timaado soo xirigelinta ciyaartooyga Jules Kounde lagu magacaabo ee qaybta dambe ee difaaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulamo ka tirsan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub la ciyaari doona caawa iyo galabta. Kulamadaasi waxay noqon doonaan kuwo xiiso badan. Horyaalka Spain ee La Ligana, Barcelona oo hogaamiyaasha horyaalka raba inay sii dheereystaan farqiga dhibcaha oo ay ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxay kulan xiiso badan la ciyaari doonaan horyaalka Spain ee La Liga kooxda kubadda cagta ee Girona. Ciyaartan Camp Nou ayay ka dhici doontaa. Hansi Flick kooxdiisu baryaan bandhigeedu waa fiicnaa, sidoodii rabaa inay kusii socdaan. Ciyaartooyda waaweyn ee Robert Lewandowski oo kulankii ugu dambeeyey isna nasiino qaatay iyo kuwo kale ayaana safka koowaad mar kale dib ugu soo laaban doona kooxda kubadda cagta ee Catalan ama Barcelona oo rabta inay hogaanka horyaalka dheereystaan. Kulamadaasa ugu weyn marka ama kulankaasa ugu weyn kulamada dhici doona. Napoli iyo AC Milan caawa kulan weyn oo Talyaaniga ayay iskaga hor imaan doonaan. Diego Armando Maradona ciyaarta ka dhici doonta. Ciyaartaas weyn marka Napoli garoonkeeda la tegi doonaa. Milan baryahan iyadu naftirkeedu soo kabasho iyo xaalado fiican way ku jirtay, laakiin culaysaadkay la kulmayeen waxaa ka mid ah natiijooyinkooda isku dhaf ahaa oo Milantii la yaqiinay oo bareeg la-aanta ahayd ma jirin, laakiin Milan marba si ahaa ciyaaraysay. Interna Udine ay la ciyaari doonaan kulan kale oo ka tirsan Serie A-da Talyaaniga. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha maanta oo maalinta koowaad ee Ciidulfidri ah. Dhammaantiin meel waliba waad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan, ciidul caafiya, farxad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo. Muuqaalkan ka xiga intaynu ku kulmi doonno, ciid wanaagsan.